Dadka deegaanka Aadan Ibaalaan kamid ahay oo odayaal dhaqmeedka xataa kamida, laakiin ayaantan dambe warkaynu meesha waxba kama ahayn. 15 sano muddo inay tahay aan qiyaasayo ay nimankaan heesteen oo nabadiidka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ay deegaankaana soo gaareen si wanaagsan aan u qaabilnay. Ceelashii waa nagala gubay, wax hadda nololahay magaalada leedaha ma jiraan. Bulshada dhan waxaa waaye waa isku dhex yaacsan tahay, qof ku hirtay oo noolaha ku hirtay ma jiraan. Iyadoo intaas abaaro baahsan iyo waxyaabo lala kulmaya sanadkan xoogay aan ka waxalnay ay oo roob noo daayay oo beeri xoogay soo dhasheen, ay waxay yidhahaan laga baxa meesha. Meesha haddii laga baxana xoolihii meesha joogayaaba beeri xataa cunay. Berigaa ciidanku noo yimiday oo shalay noo yimiday, biyo iyo gooyado iyo waxba noogu dhaanshay. Waa xoogay hadda dadku way soo noqnoqday hayaan waxyaabaha la kulanay. Marka intii hore dhibheeda lasoo maray waa laga gudbaa haddii la yidhaahdo. Meeshaan waxaa kaley leedahay oo jiray, waxay kaley laheeday saddex dugsiyay laheeday, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi saray laheeday.
Waaya, magacyadooda ma noo sheegi kartaa dugsiyadaas?
Marka saddexdaas dugsi waxba hadda laguma baran 5-taas iyo 10-kaas sano. Waxbarasho oo wax laga barta ma jirin. Walaxa ayagu ay macalimiinta dugsigana qur-aankana 12 dugsi qur-aan ka badanaa ku tiilay, waxba laguma baran. Ayaguna walaxay hadda qur-aan bareen oo hadda waxay ayagu wax barayeen oo qur-aan bareen ma hayno. Kuwii horeeto na waana dhaafsiiyeen, waxbarashadii aan haysano wayna dhaafsiiyeen. Dhibaatada aan la kulannay ummad la kulantay inay waa jirtaa, laakiin ma banaan dhihi karna.
Waayahay, waa gartay. Adiga ka degmadan imise sano ayaad ku nooleed degmada Aadan Yabaal?
Degmada waxaan ku noolay muddo 53 sanaa.
Aad iyo aad. Nooga waran marka degmada dhaqaalaheeda ka waran, ilaa imise ayay ka kooban tahay, suuqyo ma leedahay? Bal si fiican dadka ugu sharax ku dhegeysanaya.
Dadka dhegeysanaya waxaan u sharaxaa suuqyadeedu magaaladu waa magaalo suuqyala way reeday, laakiin xiliyadan dambe wax hadda suuq ahoo natiijo leh oo munaasabeed leh oo macnaha oo hadda waxaan ka sheegi kara ma lahan, oo meel afarta dhinac ka xirna bay ahaydba. Waxay laheeday meel yaraa dadka oo xoogay oo deegaanka ahay kay deganaayeen, qaybihii kaleetana ayagaaba dhisteen oo deganaan magaalo ayagu ay degan yihiin oy isticmaalaanay ahaydba.
Waayahay, Al-Shabaab ka hor magaalada bal nooga waran, saldhigyo booliis ma lahayd? Sidee ahayd magaaladu 15 sano ka hor?
Saldhigyo booliisow lahay, iskuulle waxbarashow lahay, caafimaad daryeelow lahay, wax uusan lahayn oo waxau ahay dawladdii dhexe intay u yeeshay wow lahay. Dadkana way ka dhaxleen, wayna waxau ahaayeen, wayna ku shaqaynayeen maadaama daruufeed iska jirayeen. Wax waliba waa la kaabayay oo waa laga gudbaya marxaladahaas.
Waaya, degmadan waa degmo qadiimi ah, waxaad ka mid tahay dadkii ku noolaa ilaa iyo 50 sano. Goorma ayay degmo noqoto horta?
Annaka hadda meel oo hadda waxaan joognaa intaasaas uma xisaabi karna, dad reer miyigaan iska nahay, laakiin ma yaro ilaa adiga waa ilaa waqti dheer ay degmo tahay intaan, laakiin hadda xisaab oo saas oo intaasoo sano ay tahay ma sooma koobi karo.
Waayahay, dhanka kale nooga waran dadka magaaladan ku nool noloshoodu maxay ku tiirsaneed? Ma beeraleya, ma xoolo dhaqataa? Sidee ahayd nolosha magaalada?
Labada qaybood waa isugu jirtay, beeraleyna way aheeday, xoolo dhaqatana way aheeday. Kolley bulshada oon Soomaaliyeed kamida oo say macnaha noloshooda ay tahay mid lamid ahay ku noolaayeen, midka oo amba ka hor sarreyso amba ka hor hooseyso kuma noolaa jirin. Balse hadda dilay u dhacday intaas 15 sano ay ummadda Soomaaliyeed sida badan meelo oo sidaahoo la heestana way jiraan, laakiin intaas kolley dib u dhacday.
Waaya, 15-kaas sano waxaad noo sheegtay in dugsiyadii qur-aanka la xiray, iskuulaadkii magaalada aysan wax horumara kusoo kordhin. Dhinaca kale ka waran dhibaatada Shabaab ay ku hayeen bulshada halkaas ku nool, haddii ay tahay mid dhaqaale ama mid amni oo dadka inay qalqal geliyaan ah?
Qalqalin gelin waaba iska wax cadba, haddii wax dheefkaaga lagaa qaadanayo adigoon raalli ka ahayn oo wax waliba iyo wax loo samaystay lagu yiri noocaasa lagaga qaatuu hayaa lagu yiri, waxaa waaye waaba iskaga jeedaaba marka inay waxauahan nolosheeda ay tahay nolol oo iska liidata inay tahay waa wax iska cad waayo.
Waayahay, magaalada dad badanaa ku noolaay, ka waran hadda dadkaasi noloshooda 15 sano kadib hadda dowladdii ayaa soo gaartay, waa sidee marka?
Hadda maanta waxaa noo bilowday maalin 60-kii xornimo la qaataa layidhi, anaka noola mid taha.
Waaya.
Marka intaas waaye wax hadda oo ka dheeriya na wixii oo waxaanu ma la soo koobi karo, laakiin waa arrimaha meeshaan ku dhacay arrimo yar ma aha.
Waa gartay walaal. Marka nooga waran marka Al-Shabaab dhibaatooyinka muuqda ee magaalada ay u geysteen. Waxaad sheegtay in miinooyin ay ku xireen, dadka xoolahoodana dhibaato ay ku hayeen. Hadda isgaarsiinta magaaladoo kale iyo raadadkii ay ka tageen maxaa ka sheegi kartaa oo bulshada uga sheegi kartaa?
Raadadkii ay ka tageen waxaa kamid a inay magaalada markay ka baxayeen horta ceelashii ay ka qaateen wax waliba oo ay ceelasha lagu isticmaalayo, amba oo bam amba xawaan wax waliba leh ay ka rarteen, oo wixii layr ay laheed ay ka rarteen, oo wax waliba magaalada ay sideera korontada iyo biyaha waayo macnaha nolosha asaasiga ahaa la yidhaha. Waxa biniaadanku oo lambar kow, qofku hadduusan biyo helayn baadna ma helayo. Marka meelaan biyo laga helayn baadna ma laga helayo. Nolosheedu intaasay bay ku koobneed iyo wax kasi heer hoose.
Waayahay, Aadan Yabaal marka la maqlo maxaa lagu xasuusanaya dhaqan ahaan, ama ciyaaraha noqoto ama dadka magaaladaas maxay caan ku yihiin?
Waxay caan ku yihiin inay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan say ay xoogahan dhaqankooda sur yahay ay ayaguna caan ku yihiin. Hadda wax ka duwan oo ayagu hadda ay gooni u leeyihiin ma jiraan, bulshadaaba aaba islaba.
Waaya, hadda magaaladii Shabaab waa laga xoreeyey, dowladdaa soo gaartay. Adiga waxaa ka mid tahay dadkii deegaanka, intaasoo sano waad ku nooleed. 15-kaas sanana waxaad sheegtay in dhibaato iyo nolol adag ay soo mareen Aadan Yabaal dadka ku nool. Maxaad rajaynaysaan hadda maadaama dowladdii timid, shacabkuna ay kacdoonsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan Shabaab?
Waxaan diyaar u nahay wax allaala waxaan aan tari karno inaan ku tarno, oon ciidanka aan garab galno oon kaashano. Beriga waa nala soo gaaray, haddii nala soo gaarana warankii nahayay waa na deeyey, maadaama iyadoo intaasa inaan annaguna aan kaashano oo beriga jaanisaan haynaa, jaaniska aan hayno aanan dayn annagu.
Ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan diraa bulshada Soomaaliyeed cid waliba oy saas u heestaan inay ciddii soo gaarto ay la shaqaysaan baa ku dira.